Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xali casho sharaf u sameeyey madaxda golaha wadatashiga qaran ee qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Waxaa casho sharaftaas ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta midowda musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa waxa uu kusoo aaday kadib markii shalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo laga soo saaray jadwalka doorashooyinka dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.